Lix qodob oo waajib ka dhigaya inaad caadaysato cunista digirta ama cambuulada, cudurrada ay ka hortagto iyo sidoo kale kuwa kale ay daawada u tahay ayaa warbixinteennan aad kaga bogan doontaan. Fadlanse waxaan kaa codsanaynaa intaanan kuu bilaabin faa'iidooyinkeeda inaad nagu soo biirto. Haddii aad nagu cusub tahayna sii share garayso muuqaalkan si aad u kasbanno saaxiibo sidaadoo kale u qalbi fiican. Haddiise sidoo kale wakhtigii salaada ay kuu joogto, fadlan iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Digirtu ma ahan oo keliya cunto aan gaajada iskaga biinno, waase astaan nolosha caafimaadka qabta u ah. Waa hadiyad dabiici ah oo Alla inoogu deeqay oo laga helo tamar, borotiin iyo daawo dabiici ah. Dad badan see moogan yihiin, qaarkoodna cunistaankeedaba ay u arkaan cunto laga xishoodo oo la siiyo dadka fakhriga ah ama ka dambaysa cuntooyinka kale ee dabaqadaha sare inoogu jira sida bariiska, baastada iyo hilibka. Waa cunto dadkeennu soo cunayay qarniyo badan, laakiin aan helin dowrkeedii, dadkuna aanay fahamsanayn faa'iidooyinka caafimaad ee ay digirta ama cambuuladu leedahay. Si kooban aan kuu dhaho, digirta ama cambuuladu waa quud tamarkuu keenta, caafimaadkaagana xoojisa. Sida lagu sheegay daraasado badan oo laga qoray faa'iidooyinka iyo caafimaadka ay digirtu leedahay, waxaa lagu sheegay in digirta ama cambuuladu laga helo borotiin, fiber, calcium, birta ironta loo yaqaano, magnesium, phosphorus, potassium, fat, zinc iyo sidoo kale faytamiinada C, B1, B2, B3, B6, E iyo faytamin K oo dhammaanba qofka bini'aadana muhiim u ah. Qodobka koowaad, daraasado badan aanu xogtan ka soo ururinay waxaa laysku raacay in digirta aad cuntaa ay u wanaagsan tahay dhanka wadnaha, ayna yarayso wadna istaagga, waxayna ka hortagtaa cudurka faaliga, iyadoo markaasina yaraysa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Qodobka labaad ee waajibka ka dhigaya inaad caadaysato digirta ama faa'iidada ku jirta waa inay u fiican tahay dheefshiidka. Waxaa lagu sheegay warbixinno caafimaad oo badan in digirtu ay ka buuxdo maadada fiber oo ka qayb qaadata caafimaadka dheefshiidka, sida ka hortagga calool istaagga, la dagaalanka boogaha ku dhasha caloosha iyo mindhicirra. Sidaas awgeed digirtu waxay daawo iyo ka hortagba u tahay calool istaagga iyo cudurrada ku dhaca caloosha. Qodobka saddexaad ee aan warbixinteennan kugula wadaagi doono ee muhiimka ka dhigaya inaad digirta cunto waa in ay u wanaagsan tahay, ka hortagana ay u tahay cudurka kansarka, maadaama oo ay ka mid tahay cuntooyinka laga helo walxaha sunta ka saara jidhka. Waana qodob kale oo muhiima oo kuu caddaynaysa inay digirtu muhiim u tahay caafimaadka qofka. Qodobka afraad waxaynu ku tilmaamaynaa inay tahay sababta ugu fiican ee ah inaad digirta cunto waa inay u fiican tahay caafimaadka maskaxda oo ay kordhiso xusuusta. Digirta waxaa ku jira faytamin B1 oo muhiim u ah caafimaadka maskaxda, islamarkaana kordhiya xasuusta iyo feejignaanta. Cunista digirta oo la joogteeyana waxay ka hortagtaa waxa loo yaqaano ilowga badan amaba sidoo kale xasuusta oo qofka ka guurta iyo guud ahaan unugyada maskaxda oo dilma. Taasina waa muhiimad kale oo ay leedahay inuu qofku uu cuno cunista digirta. Daraasadahan caafimaad eenu xogtan kasoo kale xiganay waxaa lagu sheegay qodobka shanaad ee faa'iidada u ah in ay tahay in markaasi ay cunista digirtu amaba cambuuladu ay u fiican tahay dhanka maqaarka iyo timaha qofka, waxayna ka hortagtaa sida warbixinada lagu sheegay in qofku uu duqoobo ama jidhkiisu ay yeeshaan laablaab ama coodhcoodh. Sidoo kale waxay nafaqaysaa timaha oo waxay ka hortagtaa inay daataan amaba khafiifaan, maadaama ay qani ku tahay maadooyinka iron, zinc iyo sidoo kale borotiin. Ugu dambeynna faa'iidada kugu jirta inaad digirta cunto amaba cambuulada oo qodobka lixaad ah waa inay xakamayso sokorta dhiigga, waxayna u fiican tahay qof kasta oo qaba macaanka inuu caadaysto digirta oo islamarkaana uu cuno cambuulada. Waxaa markaa iyaduna sidoo kale meesha aan ka maqnayn in ay xakamo u tahay amaba ka hortagto dhiigkarka, maadaama ay ku jiraan magnesium, potassium, borotiin iyo sidoo kale fiber oo dhammaantood ka qayb qaata sida warbixinadaasi iyo daraasadahaasi caafimaad lagu sheegay in cadaadiska dhiiggu uusan dhaafin heerkiisa caadiga. Digirtu waa quud ay muhiim tahay cunisteedu, waa dhaxalka caafimaadkeenna. In yar oo digir ah oo aad joogtayso cunisteeduna waxay kaa badbaadin kartaa cudurro badan oo noloshaada jaal kula noqda ama sidoo kale kuu dhoweeya xabaasha. Fadlan ma cuntaa digirta? Aanse ku xasuusiyo, haddaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana fadlan sii share garee muuqaalkan sida uu gaadho saaxiiba sidaadoo kale u qalbi fiican.